Horta dee caawa halkan waxaa ii saaran.
Horta Jaamac Jaamac erey aan idhaahde Jaamacow, horta hal talaa idin seegtay berigii Firdhiyo la doortay. Haddaad dooran lahaydeen ninkii Jamaal ee Warsangeli, caasimadana aa ka dhigan lahaydeen Badhan, horta filinku way isbedeli lahaa. Laakiin nin yahow, horta dee inan rag buu yidhi halma seegi waaye. Berigaa horta way idin seegtay siyaasaddaasi.
Oo markay xukuumadda wareejiyaan, adiga caqligaaga, markay xukuumadda wareejiyaan oo madaxweyne wareeji
Maya, maamulku wuu dhaqaaqi lahaayo dee nimanka Warsangeli dahabkooda
Anaa jawaabay shabla, anaa jawaabay kaada dhamaysto, dhamaysto Yusuf.
Nimanka Warsangeli dee dahabkooda iyo baddooda iyo waxooda marka ay isku qoofashaan, nimanka Warsangelina ma ahayn niman dee iyaguna ishaya dhexdooda oo dagaala kama dhacaan. Puntlandna waa iska iman jirtay ilaa Dhahar ilaa Badhan, Somalilandna waa iska tegi jirto, hadba dee qolo uun dee labada dhinacba waa geegeyn jireen. Laakiin wax weyne kama yihin.
Warsangeli markay u dhiibaan isla one second bay meelan ku dari lahaa.
Laakiin maya, haddii ay madaxweyne iyo caasimad la isugu dari lahaa oo Dhulbahantana odhan lahaa annagu waxaanu nahay dee ku-xigeen oo kale, dabadeetana Waqooyi Bari oo kale ay samaysan lahaayeen, waxaan u malaynayaa inkasta oo siyaasaddu ay adag tahay oo dee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ilaa 2002 alif dee waraaqo waaweyni yaaliin oo siday u hirgeli lahayd aanan garanayn.
Su-aal baan doctor ku weydiinaya.
Laakiin sida way dhaami lahaayeen.
Doctor Maya doctor, su-aal baan ku weydiinaya intaanan siin. Calankan Waqooyi Bari iyo Waqooyi Bariba haddii la geeyo dhulkan aad sheegaysid, marka horeba iyagaa lahaa oo Waqooyi Barigan iyagaa berigaa la baxay. Qolo ugu dabaaldegaysa qurbahan arkayay beri hore sana ee 2018-kii qurbaha ugu dabaaldegaysaan arkayay. Waxaan arkayay calankan iyo astaanta tan 2014-kii baa, no, 2016-kii iyo haa.
Dee Maaqir Maaqir bay ahayd, laakiin ma ahayn Waqooyi Bari.
Ma ahayn in adeer, ma halkan soo dhigaa hayla murmine, wallahi halkan soo dhigaya 2000 iyo xafladii Minnesota lagu qabtay baan hayaa, iska daaso oo lagu soo dhaweynayeyba Waqooyi Bari.
Waa runtii.
Doctor Yufla, waa runtii, waa runtii. Shalmar Warsangeli baa lahaa.
Yaasiin kala sameeyey. Yaasiin kala sameeyey.
Warsangeli baa lahaa, 2014-kii bay ahayd. Halkaasaan soo dhigaya oo laga warramayo xitaa baan xitaa hayaa oo
Laakiin Doctor Yufla waa ku raacsan lahaa, waa ku raacsanahay. Nimankaasi resource bay haystaan, waa socodsiin karaan.
waxaaba iyagaa lahaa. Markaa markaad tidhaahdid halkaa geeya, dee awal annagaaba tan lahayn bay odhanayaan qoladaasi waa laalaabaya.
War maya, dee jaanis jaanis Yacni siyaasad weyn oo cadiim oo laga baqayo ayay noqon lahayd haddii Warsangeli madaxweyne iyo caasimad iyo Laascaanood iyo Buuhoodle isaga gooshayo, madaxweynuhuna uu Warsangeli yahay. Puntlandna caqabad bay ku ahaan lahayd, Somalilandna caqabad. Hadda laakiin hadda bannaan baa laga helay dee, laakiin oo meel way odhantay.
Niyo horta runna kuu sheegaa. Dhulbahante qolada abtiyada Dhulbahante Khaatuma khasab lagaga dhigay oo calankii Khaatuma khasab lagaga dhigay, adna waxaad leedahay madaxweynaha wareejiya oo
Yuflow shalabrow shalabrow, anaa jawaabay abti, hal daqiiqaad isugi soo gabagabeeyey.
ha Siida haye.
Waa Doctor Yuflow, waxa weeye berigii
Diriqay nirib ku dhashay dheh.
Ninkaas berigii magaranaysaa, berigii 91-kii lagu dhawaaqayay Somaliland Boro, markii lasoo tegay baa qoladii Saaqa waxa nagu ku nidhi qolada Dhulbaanta, beriga qolada Dhulbaanta ka tagtay. Waxay yidhaahdeen ba waxaan nidhi war niman yahow.
Burcay ahayd, Burcay ahayd 91.
War maaha, Boro may ahayd shirkii labaad buu ahaa.
Maya, Boorama waa 93.
Burcay ahayd, Boorama waa 93.
Haa, 93-gii, 93-gii shirkii labaad. Cali Khaliif iyo ragu wataa iyo Sirqaan nin la odhan jiray iyo muxuu ahaa odaygii.
Allah yarxamah Absolute.
Burcay ahayd, war Burcay ahayd uu qalday.
Waar bulkaada waxba garan Waar bulkaada de waxba garan anaga.
Boorama ma joogin. Hadda ma wixii aanu taagnayn ba Burcay ahayd, anaa Cali Khaliif 93 ma joogin.
U daaye dee, u daaye.
Yakan muxuu ahaa?
Waa Doctor Yuflow inoo sax.
Dee u daaye.
Dambe taariikhdaynu saxaynaa.
Waa wax laga
Madaxa u sii daa.
Taariikhdaynu saxaynaa.
War waa tii labaad ee Waa tii labaad ee
Dhameeyo saxaynaa.
Fikirka ka qaata, fikradda qaata, iska daya taariikhda.
Ah, tii labaad weeye.
Qofku markuu dhamaysto markuu dhamaysto hadalka la yidhahdaa waa la saxaa.
Waa tii labaad. Day 94 94, 93 bay ahayd, Buura bay ahayd, ma garatay?
U daaye horta markaa.
Dabeetana waxaa la yidhi qoladiina Hartiga soo shiro, bal waxaa kusoo shirtaan noo keeno. Waxaa weeye ma madaxweyne ku-xigeen baanu qaadanay mase ra'iisul wasaare? Markaasaa qolyihii Saaq waxay yidhaahdeen war bahashu haddii ra'iisul wasaare noqoto awood way simasaay, madaxweyne ku-xigeen qaato, weliba Cali Khalifa laga dhigo. Hadda waa 93-gii oo berigaa dee Somaliland 2 sana jirtay. Berigaasaad diideen inaan ra'iisul wasaare noqono oo aad muxuu ahaa ra'iisul wasaaradii diideene, ma Warsangeli baan madaxweyne siina baasha annaguna caanaheedii dhadhaminoo macaankeedii qaraarkeedii aan dhadhamin. Ma haddaa rabti inuu aado muxuu ahaa oryaha Inaadan waxaan ku baasha siday ku qurux badan tahay shantan ee dhamacda ee holaca annaga ka soo laacana, shanta dambe barwaaqada ee sallaxan ee waxaan kuri kursiga iyo muxuu ahaa dekedda iyo wax walba ay sallaxan yihiin ba nimankaa ku wareejinayna. Laakiin shantan dhamacda ee siyaasadda u baahan, ee xabadda u baahan, ee dagaalka u baahan, ee afka u baahan, ee dhaqaalaha u baahan, annaga lafaha dhiganayna. Shanta dambe ee raaxada iyo mataqaana ee gelbiska ee honeymoonka yaa wflow bay abti qoladaas gelayaan. Shantooda dambe insha Allah bay ku raaxaysan doonaan. Laakiin talana seegta ma lahayd, talada waa asiibnay. Waxa weeyaan dee annagu wada ogeedo halkaa asaan maamul baa marhayn oo kiibaan dirqaya Allah, dirqaya Allah, dirqaya Allah kaga sabri laana. Marka waxa weeye
Anaa u sheegay batirsa
mar haddaan
diriqay nidhi ku dhashay.
Mar haddaan tan qaadanay waa fililaa xamdi.
Waa runtaayo, waa runtaayo dee idinkoo faraha waa runta
Marka aan gabagabay
Ha
aan
adinkoo faraha
gabagabeeye.
gabagabay.
ku leh.
Marka waxa weeye haddii dhegeyso Soomaalidu waxa weeye waa caatifiin oo haddii maalintii way qurux badneed, way qurux bad marka la bisaraaxin caadi loo hadlo way qurux badneed dee nimanka in lagu wareejiyo hawsha ay kala wadaan.
Suga, suga.
Laakiin waxa weeye Soomaalidu shafkaa laisu garaacanayaayo. Hargeysa berigaan joognay waxaa la odhan jiray oo mujaahid baan anugu ahaayo, adeerkii baa halkaa ka soo waxeeyo, xaggaad adigu aad faqash baad haydo hiq. Mid baa beri noo sheegay, wuxuu yidhi niyow qolyaha isaaqa waxaad kula joogi karin saad u wada qaylaysaan ba. Wuxuu ku aniga haa maad garanaysaa aniga aabbe cawar baa la odhan jirayo, tareenkii muxuu ahaa kaarihiibu saa uga boodayo, wallaahi lixdaa ridaa ku dhintay berigii halkaa ma garanaysaa? Haa, adiguna adigu xaggaad ahayd? Faqash baad ahayd, adiga baa naxaya kulaha. Marka waxa weeye baashan annaga hadda faqshilayna ma garatay. Shantan sane hore annaga waxa odhan yaa mujaahidiin baan nahay, wallaahi goob jacada maalin kulul oo dhamacdu saa mataqaanaayey saa ay u dhacayso baa 16 nin baan halkaa dhigay anugu. Ari maxaad iga garanaysaa? Dee markaa waxaan ugu faano aan saa ugu sallaxano shantada dambe raaxadaha nimanka kusoo wareejin lahaa waa soo celiyey baalka. Iga qabta, iga qabta.
Waa yahay, shaashada garaaca dabka saara, goolkana qarxiya, goolkana hala qarxiyo.
Ku sii daa, ku sii daa.
Goolkana qarxiya 200 iyo dheeraad.
Laakiin laakiin Waxaa kasii waalaan lahayd Warsangeli oo ah intaa u dhiibtaan caasimadana Badhan laga dhigo oo ay Puntland haddana idinka dhiibaan.
Dee sowka kule qolada abtiyada anaa garanaya, Khaatuma dirqi lagaga dhigay Khaatumo iyo calankii. Weli qaar baa calankii intay cadar ku buufiyeen sanduuq ku ridayoo sanduuq buu qaar ugu jiraa. Kowdhe, anytime bay la soo bixi karaan.
Dee Garaad Jaamac Boqooyi Beri ma aaminsana hadda.
Dee Maya, dee maya, dadba dee badankaba.
SSC waxaan ahayn isagu.
Intaasoo dhan waxaa la lahaa laabtow sii daaya kan, laabtow sii daaya qof walba.
Aqoonyahaankii gacma dhigana waa inoo yimi, wax update ah hadduu inoo hayo weydiiya.
Waa xeraystay. Okay, waaye aan dhamaysto. Waa xeraystay nin waliba. Wuxuu ku ritay sanduuqiisa, meel buu dhigtay, anytime buu maaragtay la soo bixi karaa. Matano adeer sidoo kale salaamullah. Marka anytime buu la soo bixi karaa. Marka waxa kana dirqi bay niro ku dhashay, xaaladdu cirkay maraysay markaad leedahay waxaa la wareejiyo.
Markaa shaluu marow artiga isku dhici lahaa soo maaha hadde.
Maya, dee waa waalantahay.
Disaa loo dhigi lahaa.
Dee markaba Warsangelinta la ordaan bay odhan lahayn aan Puntland ka bilaabi lahayn, xagga aan ka soo goyno. Marka wareer kaley noqon lahayd inay halka baasha ku hay.
Wararda abwaankii Hadda abwaankii miyuu baxay baa la yidhi, abwaankii wuu baxay baa la sheegayaa.
Kuma abwaankee?
Markaa Madaxweyne ku-xigeenkii.
Sagaal xildhibaan baa la sheegaya xitaa moogta.
Aba madaxweyne ku-xigeenkii laftigiisa warka ayaa haya, cid haysta ma jirtaa?
Yaa la ishabaaride waxay Facebook ba warkaalay ma Facebook ba dareen la noqoteen waryaadhaheed dee yaan la ishabaarin.
Niyo ilaa xalay dhowr xildhibaan oo Addis Ababa ku sugan yahay.
Kaadi waa la isfalanqaynaya niyo ninka miidka gaadhay.
Oday oday Bataanow, salaan sare wareebe.
Hay, waan idiga qabanaya aniga hadda taariikhda igu haysateen beenta inaad iga qabta miyaan xaq u lahayn shalay marow qolku ma ilan daaqadda waxaan u saaranahay maamulka inaad difaacee haddaan iska seexdo micnaheedu waxa weeye igu raacsanahay.
Ma waad u leedahay, laakiin ninkaan abtiga u nahay Nairobi joogaa, kolle xaggan buu soo qolaaliyayey, waa maqlayaa mayta qolaaligaas waxbaa ka jira jaamacow maxaa u xanaaqi.
Updatekan aan siiyo niyo updatekan aan siinaya update ma tiidinay. Waxa weeyaan foostooyin baa laisku riixaa intaasoo marka waa iska foosto cidina goosan mayso. Hataa Iiraan, nimankii Iiraan ma garanaysaa maalintii wada hogaamiyahooda saa loo dilay markiiba mid bedeleen. Haddii xitaa ay wuxuu wada goostaan kun baan haynaa saa oo safano markiiba ku bedelana ciddiyaan ku dagaalamayna. Marka waxa weeyaa ku niyow kala quusanayaan kala qowmamo laan habaarka aan kala joojino sida kale baashaa loo falanqeeya. Laakiin de hebel baa goosanaya, dee annaga kana noo soo goosanaya hadda hadla iyo indhihiisa arkaa indhihiisa caso inuu noo imaanayaan u malaynaya.
Maya, booska u baneeyo anaaba imanayee, dhib ma lahaaye.
Horta waxaan idin weydiiyey, horta hal su'aal baan idin weydiiyey.
Wararka abta salaamaya.
Hal su-aal baan ku weydiiyey.
Soo dhawa.
Wax xasaanad leh waxaa joogay meesha la yidhaahdo baarlamaanka Waqooyi Bari ee Fahiima, intaan de la garanayo berigii hore xildhibaan malaa gaadhay. Dadka hadda ka soo goosanaya ee hal ee Waqooyi Bari xildhibaanada ku noqday ee shacbiga ka mid ahaa, maxay u soo goosanayaan? Ilaa xasaanadna heli maayaan, teetalna heli maayaan, oo dad dee siyaasadda hore loogu yaqaanay maaha. Somaliland halkay ka bilaabayaan hadday yimaadaan? Shacbigaasay ka mid noqonayaan uun, soo maaha? Iyo inay Kenya u tahriibaan iyo waa isugu mid.
Kuwee weeyaana?
De matalan maantaan meel ku arkayay 10 xildhibaan baa soo goosanayaan. Idhi 10-ka xildhibaan dee mar haddaanay dee Soomaalida markii hore Somaliland xasaanadna ka hayn lana garanayn oo dadkii aan la garanayn ay yihiin, dee Soomaalidii dee Somaliland ahayd markay Hargeysa yimaadaan maxay ka faa'iidayaan shacbigoodu halkooda iyagoo dee miyadooda ma iska qabtaan?
Micnaha Halkoodaaba iska joogaan baa u khayran baad ka wadaa.
Dee miyadooda intay iska galaan iyo meelihii markii horeba ay deganaayeen ma yidhaahdaan waanu ka tanaasulnay wixii aanu ka midka ahayn?
Wareera doctor.
Dabadeedna
Oo doctorku wuxuu leeyahay wax qiimo ama leh, add value ma leh, wax ay kordhinayaan.
Maya, dee anigoo kale wey maxaa ku kordhinaya?
Doctoorka hadalkiisa wuxuu taagan yahay, doctoorka hadalkiisa waxaan u fahmay waxba nagu soo kordhin maayaan kuwa nagu soo socda xataa laftoodu. Ee haddii ay halkoo jagadooda iska casilaan waa inay adhigooda raacdaan.
Dee Fahiim xasaanad bay lahayd oo qof bay ahayd dee xasaanad kule Somaliland oo xildhibaana markii horeba oo golo degaan ah. Oo
Marka doctor, hadalka waxaad u dhigaysaa bes Fihimaa nagu filan, wixii kale adhigooda ha raacdeen.
Maya. Maya.
Iska jooga, iska jooga intiina kale.
Siyaasadda darajada siyaasadda ee la yaqaano ee Somaliland qof hore uga mid ahaa oo matalan jaran oo kale ama sarkaal gaashaanle sare ama xildhibaan hadduu dib usoo goosto xasaanadiisiina waa la siinaya waana lasoo dhaweynaya, laakiin shacbigii gadooday ee xildhibaanada laga dhex magacaabay ee ay
War anaa gartay. Doctor Yufle wuxuu diidayaa youtuberska sida Kilwa kale, kii qolka TikTok ka furan jiro xildhibaanka ah, kuwaasuu diidaya.
dee Dee haa, Kilwa hadda haddii lagu yidhahdo Kilwa dee
Ragga soo goostay buu ka mid yahay.
Dee hadda haddaan anigu goosto miyaanan baar yeelanayn?
Ma yeelanaysid adigu. Haddaan hadda anigoo goosto Laascaanood galay, dee dhacsaad baan ka qaadaya ama cid.
Dashada barisba qol buu leeyahay, qol weyn buu halka ka leeyahay.
Dee miyaad waalan
Shalay Shalu marayo war balintaan idin ahda shalu marayo.
Xasaanadiisu leeyahay.
Walaadhe, waar anigu haddeer haddaan goosto oo xaggaa tago ma yeelanayo wax saamayna ma yeelanayo miyaa?
Mara wallahi xitaa
Maya, waxba yeelan
Xageed istaagi?
heli dayalaaba.
Xageed istaagi dee, xageed istaagi?
Xasaanad weyn baa yeelanaysaa, waayo ninkii foostooyinka soo riixi jiraba soo xero galay. Waa
Dee miyaad waalan tahay?
Shalow may maqlaysaa Beeldaaje? War bal intaan dhasho arrintaan dhasho
Ilaa xog badan baan hayaa, ilaa xogo badan baan hayaayo, wax badan baan ogahay waan isiinaya wax badan.
War haye bal aan kuu camiro, war bal aan kuu taageera shalu marow.
Dee ma dhamaysaa horta? Aan dhamaysto horta, waa inaadeer suldaan igu qaado. Eeg, anigu xogo badan baan ogahay ee tusan ilaa dowladda tan markii la dhisayey, markay buuraha jiidhaysay, markay sii koraysay, markay kasoo daadegaysay, markay jiidhaysay, markii gabaarayda laysu didinayey, waxaasoo dhan waa dhex ordayey.
Kilibo badan oo before and after aad haysaa.
Before iyo after waan hayaa, waxaasoo dhan baan hayaa, waxaasoo filima ah baan hayaa. Aniga dhan waa dhugmanti oo dhan soconayaan ahay. Dee markaa waxa weeye xogo badan baan hayaa.
Foostooyinkaagiina ha ka reebin dee.
Ilaa madaxdii aanu wada xidhiidhi jirnay dee halkan ileen berigii hore dee hataa dadku ilaaweyne taleefonkaygu busy buu ahaan jiray berigii hore.
Dee berigii dagaalkii iyo doorashooyinkii miyaa halkaa shala maro yar faahfaahinba.
Dee doorashooyinkii iyo berigii doorashooyinka iyo berigii xaaladdu kululayd iyo berigaanu madaxtooyada doonayna inaanu gebigeedaba orod ku gallo, saa iyadoo loo soo taagtaagay baan doonayna inaanu orod ku gallo xitaa ya.
Ah, berigay soo baxday aqalka casab iyo Shiinaha ka soo horjeeda.
Aqalku waa kee? Qaaran aqoon baa jira. Aqalku halkuu ku yaala?
Aqalka weyna biyo Shiinaha ka soo horjeeda bay ahayd.
Ha, marka halkay noo ballan aqalka weynaa biyashiinaha ka soo horjeeda. Qaar ban biyashiinahaba weligood maqal, qaar baa hawd ka soo lugeeyey, kubkusiigaalahan ugu badan. Waxa weeye dhowr sanad, dhowr iyo 30 sannadood baanu xoolo dhaqato ahayn. Ma biyashiinaanu garanayna oo biyashiinuhu ma Ingiriis buu ahaa baan taaganay. Ma kii ma Berberi u ahayd mise meesha ma halkuu ku yaalla halkaa?
Arrintu waxa weeyaan marka Laascaanood
Pepsi u dhiib, Pepsi miyuu dhaxaa?
Horta Horta odaygan inaga bedel odaygan waa boring be.
Odagee boorina?
Ah, wallahi naga qaad haatana.
War shaashada garaaca, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca oo goolka qarxiya.
Talo madaro inaad hal su'aal
Caawa halkan
Salaamee bal maqal ma jiraa?
hal su'aal weydiiya, talo madaro.
Maya, sugan, Ismaaciil baan siinaya, waa lagaa soo horreeyey. Ismaaciil baa ugu soo horreeyey, aan siiyo iyo nimankaa kale. War shaashada ii garaacaniyo.
Waa salaamaya Duniya MC iyo
Anigu ma odhan hadalkaas Laascaanood waxa halka ii saaran iyo waxa ku qoran toonna anigu ma odhan. Maareeyaa yidhi.
Salaamullah sultan, soo dhawow.
Codkiisana waa idiin shiday. Anigu Maareeyaa yidhi. Maareeya haddaad dhibsanaysaan dee anigu caloosha usii daaya.
Haya, annaga aan ka jawaabna niyow annaga.
Niyow, adigu Xamar baad ka timi, minaa gabba, adigu caloosha usii daa waxan.
Niyo waxaad moodaa in hadda mucaaradkii ay bilaabmayaan. Odaygii shalay hadlaya Boqor Buurmadow, dowladdii horta wuxuu ku furay docfareen buu kaga dhigay docfareen, waayo xaaladdu way soconaysaa siday la tahay. Ninkan Hebeldaarood la yidhaahna arrinkii boqorkunbuu daba socdaa. Duuliyaa si fiican u dhigayoo waddankeena haddu ay sidaa noqoto way kula socotaa. Ninkanna hadalka boqolkunbuu sii tix raacayaa markuu leeyahay Laascaanood waa dowlad. Xaaladdaa faganka unbuu uga faa'iidaysanaya mucaaridnimadiisi. Marka bal wiigan aynu siino.
Horta Boqorka ninka baarlamaanka fadhiya waxa la yidhahdaa xasaanad buu leeyahay ee MP-ga ah. Boqoradu soo iyaguna xasaanad ma leh sharciga Somaliland?
Mid baa jirta, Dr. Yuflow, dadka dhaqanka reerahooday dhaqan u yihiin siyaasadda intan xun bay soo galeen oo empowering lagu sameeyey xukuumaddii Siiraanyo. Muuse xoogaa dib u yaro celiyey, haddana imika aad mooday inay awoodoodii dib ula soo noqdeen. Marka haddii dhaqanka loo yeedho, lagu yidhaha dhaqanka dee siyaasadda ka baxa oo dadkiinii ku noqda, xaq baa loo leeyahy. Dhaqanku inta badan siyaasadda way kala yaro saarnay, laakiin hadda waxaad moodaa inay iyagu dowladdii mobilize garaynayaan oo iyagoo ay dowladda wax u yeedhinayaan. Haddii xaaladaasi lagu sii socotona khatar baynu gelaynaa aniga seelata. Marka madaxweynuhu fursad buu haystaa baarlamaanka.
Ismaaciil, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco Duliyo.
Yow, haddii imika waxaynu u baahannahay waa qalinkaa iyo sharciyadda uu Xasan Sheekh hayo, soo ma aha?
Si fiican.
100 jeerna wuxuu idhahdaa wixii midnimo mooyaane wixii aad u baahan tihiine kale waa diyaar baanu ahay. Caasimadda iyo madaxweynaha qalinka uu Xasan Sheekh caawa uu hayo, haddii international Qaramada Midoobay dhexdeeda lagugu saxeexo oo la yidhahdo Hargeysa laga soo dejiyo, Cabdiraxmaanna uu noqdo madaxweynaha Soomaaliyaba uu noqdo, bal halkaa u fiirso. Qorigii lagugu dilayay haddii lagu dhiibo, cilladda ay leedahay maxay tahay? Isagaba ku dil berriba naga sidey. Cilladda halkaasi ay leedahay aniga ilaa hadda dadkaan fahmin baan ku jira anigu, oo shuruud lagaga dhigaba midnimo ma rabtaan keena, caalamkuna xuna warde u dhiiba caasimadda iyo nimanka u dhiiba, haddii kalena aqoonsada. Haddii lagu dhiibana iyaga u xun oo iyagaad ku dili kartaa berriba, sida xun u isticmaal. Hadday diidaanna waxaa leeyahay dee waa laba dal baa kala tiino, wadigaa diiday waxaad ku heshiin lahaydeen. Yam yam iyo qadaadweyn oo dhanna Hargeysa halkaas la soo masalaha iyo wax la soo osgeli lahayd iyo Hargeysa halkii ma garanaysa gurigeenii waxaa ku jaban baan anigu la yaabanahayba halkaas ee inagu aynu uga cararayno. Qorigii lagugu dilaayay haddii lagu leeyahay hoo maxaad u qaadan wey? Anigu naga sidhay Xasan baan ku dili lahaaba, intaa ka qaataan berrina ku dili lahaa isaga.
Horta
Marka halkaa aniga yaay, aniga halkaa dadka jaahilka ka aabaanay, halkaa dadka jaahilka ka aabaanay anigu.
Aniga caqliya kol aniga say la tahay, habka dawligiisa uma shaqeeyo Duliyo. Habka waxa ka muhiimsan in shuruucda dalka lagu heshiiyo horta oo baarlamaan kale sharci dejinta. Innaga sharcigina sugaya miyuu jira? Ila madaxweynuhu kaa wareegi karaa, caasimadana waxaaba laga dhigi karaa caasimad burburtee. Sharci kuu damaanad qaadaya waxa aad la lahayd sheer wadaaga ahaa miyuu jira oo la dhisay oo laga shaqeeyey? Dee adduunka wax iska soo boodi ma jiro, Duliyow. Caqliga adduunkana, sharciga adduunkana saa uma shaqeeyo. Dowladaha ama dadka isdilay qawaaniin kala qabtay leeyihin. Muhiim maaha kursigani, muhiim maaha caasimaddu, laakiin sharciyad baa adduunka kala qabata, damaanad qaadaysa muwaadinka, siyaasiga, ganacsadaha, hantidaada iyo wax walba. Marka tii lama qorin, lamana diyaarin, sheekadeennuna waa iska golo kafuul. Nidaamka hadda
Ama Ismaaciilow, ama Ismaaciilow, halkaa aan kelmad yar kaa idhaahdo. Wada hadalladii inta badan socday gaal iyo islaam, wadamo badan oo Soomaaliya taagan ee dibadda ka riixsan, waxay tahay war dadkaasi wax kastay doonayaan Si officiala Somaliland Soomaaliya mar kale waxaa kala shaqaystaan. Waxa ugu muhiimsan ee lagu dilayayna ee muhiimka uu yahay waa qalinka iyo caasimadda iyo madaxweynaha uu Xasan Sheekhayo. Haddaad adigu aad hayn lahayd caawa, haddaad adigu intaa caawa ahaan lahayd, eg maxaad uga fekerin mustaqbal dambe iyo shuruuc adaa laguu soo dhiibayaa baa lagu hal kelmad baad adigu odhanaysa oo weliba been ah. Midnimadii Soomaaliya waa muqadas, caasimadii iyo wixiiba caawa Hargeysa lagugu keenay, adaa mas-uul ka ah Soomaaliya. Ma waxaad mas-uul ka taad ka baqaysaa? Marka anigu caqliyadaas waan la yaabanahay, waxa waan fahmi lahay weliba waxaan maaha inagu waxaan soo jeedinima.
Micnaha markaba Micnaha waxaad leedahay taa hore waa la baabi'inayaa, markaba baarlamaan adiga aad ku hoos yimaadaad adigu dooranaysa, markaba waad isugu yeedhay baarlamaan ha lasoo doorto keena oo dadku baarlamaan ha keeno ya.
Dee markii Dee mee waxaa keenaya shir caalami ah oo Ingiriiska imika wadamada Ingiriiska ayaa iyo Maraykanka riixaa. Okay baan leeyahay, midnimadii Soomaaliya waan ogolahay, nimankan caasimadda iyo madaxweynaha baa soo wareejiyaan, wax weyn aanu kala saxeexano, Soomaaliya iyo Somalilandna way midoobayaan, Qaramada Midoobay waan kusoo kala saxeexanaa, madaxweynihii iyo caasimaddii bay diyaaro soo saarayaan iyo dowla iyo oo dalkiiba. Soo aniga qalinka gacantayda muu soo gelin, soo aniga wax iga sugi maayaan. Dee saa alla sa si aan halkaasaan qodobkaa yaraan dhameeyo.
Horta ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cumar
Anigu markaa wixii aad Xasan Sheekh waxaanad imika nafta uu kugu keenay isagoo aan waxba haysan, dal dhan baad adigu haysataa oo ku dhisan oo institution ku dhisan. Iyagu waxay ku dhawaaqayaan naga sidayba goon istaag iyo balaaya ku dhawaaqayaan iyo Talyaanigii. Waar miyaad go'aysaan? Haa, ducaan idinku daree, waa go'aysaan, go'a. Haddaad doontana waa waxaa dhaqaale iyo beeray leeyihiine, dee waad la dagaalamaysaan, inkamkooda u baahan tahay. Anigu waan fahmi waayey caqliyadda sharci qalinka qorigan aad rabto iyo qalinkan aad rabto ee lagula baryaayo caalamkii weliba si official maaha. Waxan waxa inagu aan iska jecel lahay Ingiriis iyo Maraykan iyo waddamada reer Yurub muddo dheer bay ay leeyihiin. Haddaad caasimadda iyo rabtaan idinku Soomaali u taliya markiina. Anigu waa tan garan waayaba. Okay, keena dee.
In adeer in adeer intaan
Horta horta niyo niyo
Maxaa cabsiyaad markaan Hargeysa ceelkii Hargeysa aan la yimaado ukaadi aan soo dhameeyo qodobka.
Sidaas
Markaan ceelkii Hargeysa la yimaado in qadaad weyn dee anaa saan doono ka yeelaya, yaa ii imanaya wixii baad heeraya xafiisyadii baad
Bal dooda in qaybiyo, doodan qaybiyo, shaashadana garaaca.
Waa bal anaa horta anaa idinka tegaya labada daqiiqo horta.
Aye, siida muurka gal. Ocean.
Ooshiye lama maqlaye.
Muurka gal, Ocean. Ee siida ninka la doctor bal siida haye.
Waar niyow in adeer Horta niyow anigu waaba timekii iga dhacay ee horta niyow waxaan 1992 3 ayaa ninkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxme, ayaa wuxuu yidhi iyo rag waaweyn oo siyaasiyiina oo beesha Isaaq ka mida waxay yidhaahdeen dalka niyow meel lagu nasto meesheenaa jirta, dalkii Soomaaliya halkaan ka maamulno, oo ina Cigaal laftiisa oo haysta ayaa la qaatay, laakiin waa la qariyaa, laakiin wuu ka baqay. Ina Cigaal wuxuu jeclaa inuu Soomaaliya oo dhan maamulo. Markii dambe Hawiyuhu u yeedhay xitaa 2000kii Cabdiraxmaan habeen iyo maalin telefoon ma kala bixi jirin. Waatuu Cabdiqaasim ku casuumay Shiikh, waatuu yidhi shirweynaan ku qabanayaa, wuxuu ku casuumay Hargeysa, kalaab Hargeysa uu seexan jiray, laakiin Shiikh baan shir weyn.